Ciyaar ka tirsaneed tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku ballansanaayeen degmooyinka Shibis iyo Hodan ayaa dib loo dhigay kadib qalalaase dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay garoonka kubadda cagta Stadio Conis. Dhibaatada ugu badan ee taageerayaasha imaanaya garoonka ayaa ah inay la kulmaan jirdil iyo dhibaatooyin kale ay u geystaan ciidamada hubeysan ee ka shaqeeya ammaanka garoomada. Waxaa jira nidaam darri baahsan oo caqabad ku ah habsami u socodka tartamada kala duwan ee ciyaaraha oo ay soo qabanqaabiyaan hay'adaha dowladda. 2015-kii sidan oo kale ciyaar u dhexeysay Banaadir iyo Jenya waxaa lagu dilay mid ka mid ah taageerayaasha garoonka oo usoo daawasho tagay. Falkaasi wixii ka dambeeyey dadka usoo daawasho tagi jiray horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay in xilligaasi wixii ka dambeeyey hoos u dhacay tirada dadka daawan jiray horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. Dhacdadan kale waxay niyadjab badan ku keeni kartaa dadka daawada ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Sababta tartankan uu xiiso u leeyahayna waxay tahay ka qaybgalka taageerayaasha degmooyinka oo aad u badan. Dadka ciyaaraha xiiseeya ayaa fariimo ku muujinayay siday uga xun yihiin dhacdadii shalay lagu dilay mid ka mid ah taageerayaasha degmada Yaaqshiid, waxaanay u adeegsanayeen baraha bulshada. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.